Anigoo ah Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax, ka mida isimada Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa jirtay kareer ahaan hal xubin ah baan waxaanu ku lahayn aqalka sare ee Soomaaliya oo matalaadeeda noogu fadhiday. Halkaas xubin waa la seejiyey, waxaana isu kaashaday oo gaashaanbuursi isaga kaashaday maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Xaqiiqdii taariikhdu waxbay reebtaa. Ninkana waxaa ka hara baa ninka oday waxaa ka hara qowl iyo qabri. Waxaa ficnaan lahayd dhagartay ka galeen qabiilka Geri Koombe oo matalaada halka qof ay ku lahaayeen inaad ka xaalmarisid oo golaha wasiirada ah kusoo dadhid xubin weliba garaadada eeda ah oo la yidhaahdo. Macnaha taariikhdu waxbay reebaysaa. Run ahaantii adiguna munaasabaddaa kusoo baxday waa habboonayd, meeshana waa ku jirtay, maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayay. Haddee reeraha ugu waaweyn, ugu tunka weyn baad ka mid ahayd, laakiin nasiibkaagu hadda ka hor qoladaas inay iska aragto qolada reerka ku Soomaaliya matashaa, laakiin ka reer ahaan reerka ka dhalatay macnaha masaalaha hadda ka hor laguma arag. Saalaadiga wasiiradaha magacaabaysid waa in qabaa'il badan aan hore loogu arag oo ay kow ka tahay Geri Koombe lagu arkaa. Inahaas baan ku dhihi lahaa.